Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey magac cusub oo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu sheegay inay bulshada gobolka Togdheer u bixisay, kaas oo ah Xamse Walaaleeye.
Waxa weeye dee horta magacaygu waa Maxamuud Xalane. Waxa weeye Burco marka hore walaalaa lagu ahaa, dadka joogaa walaalay ahaayeen, walaalnimaa lagu wada joogay. Daama magaaladu may hayn, annagu Burcaan u naqaanaa, bariya galbeedba waanu tagnaa, waqooyiga waanu tagnaa, koonfurtana waanu tagnaa. Xamse haddii yidhi Burcaa walaaleeyey, waa beenti, waa beenti. Burco cadowtinima moolin. Dee Xamse Cadow Yuraa la yahaa, reer Cadow Yura magaalada degan yihin. Walaalayana horaa dee magac baxay buu ahaa, reer walaalaya ahaa magaalada deganaayeen. Reer walaalaya iyo reer Cadow Yura waa la yaqaanaa. Waxaanu leenahay Xamse, haddaad magac doon tahay, dee magac bannaan oo aan cidi lahayn dee doono qabyo tiraba. Dee magac baa u helay oo madal buu ka baxay oo ummaddaa u bixiso oo waxqabad buu kula baxay oo goob bay lahayd. Inaad adigu magac samaysato oo ummadda adigu magac ka dhex istigara ku qorto oo miidiyaha fadhiisato, walaalayaa lay bixi, waxa weeye waa fawaaxish, waxaan foolxumaa. Waxa weye wax ummaddu magac kuugu bixiso, dee Xamse hala yimaado.
Waxaa reer Burco qadiimi ah, ku dhashay Burco isagoo daadaa, laakiin waxaa isweydiin la saa kale isweydiinaya ninka la baxay magaca cusub ee la yidhahdo Walaaleeye. Walaaleeye magacaan la yidhahdo nin baanu naqiina annagu. Magaca iminka la iibsan karo la bedeli karana maaha. Magaca goorta oo la baxay iyo cidda walaaleeye uu kala baxay waa midh isweydiin leh in la isweydiiyo. Adduunyada waxaan maqli jiray heese la kala boobo, olada heesta hebel baa qaadi jiray oo la boobo, iyo gabayo la kala boobo, olada gabayga hebel baa sameeyey. Imika waxaa soo baxay magac boob wax la yidhahdo. Magacaa la boobayo ninkaasi boobay aad baan uga xunna haddii aanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer. Reer walaalaye oo reer qadiimi ah oo laga yaqaano gobolka Togdheer, iska daa magaca aad boobayso. Waxaad waalaysay aad isku xidhay waa la dhigtay waa caalamka kullum alislaamu ikhwa. Marka waxaad waalaysay aad magaca kula baxdayna waad soo isagoo faahfaahsan dadka u sheeg.
Arrintaa uu sheegay barasaabka gobolka Togdheer oo xalata Hargeysa ka sheegayey, horta marka hore barasaabka gobolka Togdheer nin baa la odhan jiray Walaaleeye, nin caana buu ahaa, ganacsadaa. Ninkaasi aad iyo aad baa magaalada aad looga yaqaanay, laakiinse isagu waxa uu sheegay in bulshada gobolka Togdheer au bixisay Walaaleeye uu dadka isu keenay oo magaaladu ay kala xidhnayd. Waxaanu leenahay Xamsow, arrinta gobolku muu kala xidhnayn, gobolkuna way isu furnaa, Burcona Burcay ahayd, barsaaba kaa horreeyaa soo maray. Hase yeeshe shacabka Burco waxay isu qabeen may jirin. Se arrinta aad sheegatay haddii shacabka Burco kugu soo dhoweeyey, horta annagu waanu kugu hambalyaynaynaa.
Iminkana saad u arkaysan waxaan la joogaa qaar ka mid a eheladii uu dhalay ama caruurtiisa ka mid a Walaaleeye oo ahaa nin weyn oo gobolka ka caano doctoorkaas. Waxaan ka weydiin doonaa bal magaca uu sheegay badhasaabka gobolka Togdheer inay ugu abaalgudeen dadweynaha reer Burco, siday u arkaan magacaas.
Horta ugu horrayn aad iyo aad baan u salaamayaa Horyaal TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaan hadalkaa laysla dhex maraya ee maxay tahay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Cadow Yurure uu la baxay Walaaleeye, horta anigu waxaan ahay Siciid Cali Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye. Walaaleeye aniga awowgay buu ahaa. Kelmadda magaca Walaaleeye wuxuu kula baxay laba qaadiriyo ama laba dariiqo oo saalixyada iyo qaadiriyada la odhan jiray, oo markaasi maxay tahay u kala fadhiyey, laba qolo u kala fadhiyey ayaa awowgay maxay tahay uu u yimi. Qoladii qaadiriyadu ku yidhi maxay tahay kitaabkiina la kaalaya, qoladii saalixyada uu ka mid ahaana wuxuu ku yidhi kitaabkiina la kaalaya. Markii uu labadoodiiba isu keenay ayuu ku yidhi kitaabkaa qura ayaa Ilaahay soo dejiyey, halkaa kitaab baana maxay loo soo dhibay Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka maadaama kitaabkaa qura ay idinkuba qola midkiinbaa dhinaca ka akhrisateen, halkaa kitaab baa la soo dejiyey. Marka kelmadda magaca Walaalayaa awogay sida uu kula baxay sidaasay ahayd. Eryahan waxaan maqlayey guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Cadow Yirro yidhi waxaan loogu yeedho ama qolada warbaahinta ugu yeedho Xamse Walaaleeye. De horta qofku wanaagsan yahay inuu waxa wanaagsan lagaga daydo, laakiin Xamse de haddii uu leeyahay Burcaan walaaleeyey, horta Burco walaaleeyey dee ma jiro. Barasaabba Burco looga soo dhigay, Burco dee hore walaalo haydo, meelay isku dishay iyo meelay colaad ku dhex taalay may jirin.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka mid ahaan jiray ganacsatada gobolka ayaa ku magac dheeraa Xamse Cadow Yurura, balse haddeer guddoomiyuhu waxa uu la baxay Xamse Walaaleeye. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.